Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Taliya, ciidankan waa ciidankii xeebaha bari aan u bixinnay ama dagaalka ka waday xeebaha bari. Laba aag baan ka ciidamadu u kala qaybsanaayeen. Ciidanka aan ugu talagalnay ciidanka aagga buurta oo aad ogeyd aan kuwii aan ka soo tagnay ah iyo aaggan xeebaha bari. Farxad bay noo tahay wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyaha xooggu inuu noogu yimaado ama idinku soo booqdo, horeyna uu idinkugu imaan jiray jiidda hore ee difaaca. Taliye, sida taliyaha guutada u warbixiyey, ciidankan waa ciidankii ka soo dhaqaaqay Xamar oo aad ogeyd adigu oo aad soo ambabixisay uguna timid Warciise, ilaa iyo Warciisena intaas oo waajibaad oo isdaba jooga soo gutay. Socodka yagu wuxuu daaraa maanta inaan u kuur galno noloshiinna caafimaad iyo guud ahaan xaaladdiinna ciidan. Waxaan rabnay inaan idinku ammaanno howlgalladii aad soo qabateen, Ilaahayna uga mahadcelinno sida fudud oo Ilaahay guulaha nagu siiyey. Howlgalka markii la galo faa'iidooyin buu leeyahay, khasaarena waa leeyahay. Ilaahay khasaarihii waa noo yareeyey. Faa'iidooyinka laga helay waxaa ka mid ahaa in ciidamadu isla falgalaan oo isla howlgalaan. Hadda waxaa bartay oo isbartay inay isla howlgalaan ciidanka Danab iyo ciidanka Gorgor. Howlgalkaas aad isla howlgalayseen wax badan soo kamiinaa faa'iidaysan. Howlgalkaasi faa'iidu dhalay. Arrinta kale oon idinku ammaanayno, taliyaha xooggana aan u dayn doonno, waxaa weeye dhulkii aad soo marteen oo Soomaaliyeed hal qof oo idinka eed sheeganaya ma arkin, hal qof oo ciidamada ka eed sheeganaya ma arkin. Waa guul ay Gorgor iyo Danab iska leedahay. Balse waxaan aragnay dhammaan dadkoo dhan oo idin ammaanhayo, waxaan aragnay ciidan Soomaaliyeed oo dhisan, ciidan Soomaaliyeed oo cadowga keliya ilaalinhaya, shacabkana qofka alla qofkii dhibaataysan daryeelahaya. Waana astaanteenna ciidan weeye middaas. Astaanteenna ciidanku maxay tahay? Qofkii shacab ahoo masaakiinan inaan u gargaarno, cadowgana inaan layno oo u adkaanno. Astaantii aan lahayn waad ka soo baxdeen, taliye, waana ku ammaanahayaa, adiguna waad iiga dambayn doontaa. Intaa halkaan haddaan uga gudbo, waxaan rabaa hortiinna inaan ka ammaano taliyaha guutada Dayax oo runtii aniga mas-uulka iiga ahaa howlgalkan, aniguna mas-uul aan uga sii ahaa taliyaha xoogga, inaan ku ammaano taliya ururada dhammaantood, taliyaha ururka koowaad iyo saraakiishii Danab hoggaaminaysay dhammaantood inaan ku ammaano, taliya horimada inaan ku ammaano, taliya xigeenka inaan ku howlgelinta inaan ku ammaano, dhammaantiin askar iyo dableyba inaan idinku ammaano waajibaadkiinna sida aad u gudateen. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa sida uu u sheegay Dayax in aanu isugu tagno annagoo dhammaanteen nabad qabna meesha uu magacaabay iyo meelo kaleba inaan isugu tagno haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa laydinka rabaa, cadowgii Ilaahay waa noo jabiyey. Saaka aniga taliyaha xooggaa iska warsanaynay, ayaga dhexdoodii baa iskhilaafay, wixii ajnabi ahaa gooni bay u baxeen. Wax hadda idinla dagaalamahaya waa nin meel uu carara aan aqoon keli ah oo ajnabiga ahaa. Wixii Soomaalida ahaa waa dagaalameen, laftigoodaa dagaalameen, qaarba meel buu ka baxa, nin walba qorigiisu meel la aada. Kii ciddiisu u dhoweydna ciddiisu aaday, kii ciddiisu meel fog jirtayna wuxuu leeyahay war qorigaan ha laga qaato, ha la anba bixiyo, waddada ha lay mariyo. Cadowgii waa jabay, run baan idiin sheegahayaa. Inta ajnabiga ah iyo in kale oo ayaguna aan meel aan aadaan aqoon oo madax iska yeel ahaa keliyaa lugaha yaa dhuumaalaysanahaya. Ma intaasaan u daahaynaa? Uma daahayno. Haddaan ayagoo isku duuban aad ogeydeen oo aad meeshii la odhan jiray waad ogeydeen Juxay meeshii looga wixii aan ka soo saarnay aad ogeydeen Oo mindhicirkoodu geedaha warnaa oo aad hubka ka furateen. Aaway saddexdii ninoo baasuukaha wadatay? Raggii aad hubka ka furateen maanta ayagoo kala jabay oo kala yaacay oo midba meel galay, waxaan aaminsanahay Shabaab ama Khawaarij, Shabaab waa magac qurux badane, Khawaarij Soomaalina aan u sheegaynaa dhibkeedii maanta iyo shalay, maanta ayuu annaga noo fudud yahay. Maantay baan ka adagnahay, maantay baan ogaanay waxay yihiin. Waxaa noo ballana haddii Ilaahay yidhaahdo ummadda Soomaaliyeed ee weli dhibban ee Shabaabku weli rag isaga dhigahaya, rag bay iska dhigahayaan, weli ay baadda ka qaadahayaan, haddii Ilaahay yidhaahdo, ama ha ahaato dhinacaan wixii naga jira ama ha ahaato gadaal iyo koonfur wixii naga jira, kama harayna, meelaan uga harayna lama arko. Waa ka taliya xoogga amar ka bixin doona, horeyna wuu u baxshay. Shabaab meelaan uga hamoodinina intaan dhinacaan xorayno inaan u oggolaanayno inay koonfur haystaan oo cambihii iyo beerihii miyaan u daynaynaa intaan saxaraha kula dagaalanay? Ma camba iyo beeraan u daynaynaa oo qumbihii ay ku cunahayeen meesha ku dhuuqahayeen meesha la yidhaahdo Awdheegle miyaan uga haraynaa? Maya, Soomaaliya meelaan u daynayna lama arko.